Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee Muslimiinta ah, hadday ay noqon lahaayeen ganacsatada, dadka u haysta jaaliyadaha dibadda iyo qof alle qofkii awood ah ha joogo dal ama dibadda, waxaan ka codsanaynaa inay u gargaaraan gabadhan muslimadda ah laguna magacaabo Cibaado Yuusuf Cali oo muddo 3 sana ku dhibaataysneed magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Cibaado Yuusuf Cali waa hooyo 27 jir ah, islamarkaana buro ka soo baxday maskaxda. Waxaa ka lumay dareenkii oo dhan, iyadoo 24-ka saac aysan kicin. Saxarada iyo kaadiyaha barteeda looga qaadaa, mana hadli karto oon wixii ay doonayso ma sheegan karto. Inta badan ma seexato, waxayna ku nooshahay xaalad murugo leh. Waxay u baahan tahay dhakhtar, iyadoo dhakhaatiirtu dalku caddeeyeen inaan waxba.
Oo muddo bugtay. Cibaado Yuusuf Cali waa hooyo laba caruura leh. Waxay da-deedu tahay 23 jir, ku dhalatay magaalada Laascaanood. Muddo bay xanuunsanaysay gaadhaysa 2 sano. Xanuunkaas oo ay baktigii hore ka sheegan jirtay madaxa in muddo ah. Waa wax weeye, markii aanu ogaanay xanuunkeedu soo dhacday, waanu qaadnay, waxaan geynaa Adiis. Kabacdi waxaa lagu sheegay maskaxda bura kaga taalla. Waa qoys saboola oo aan mar hanti badan hayso, reer miyiya. Marka way nala noqon weyday dadkii aanu intii aan ku geynay meesha la yidhaahdo Adiisna. Macnaha waxa weeye dad baa u samafalay oo soo caawiyey, haddana waxba looma hayo. Ummadda wax haysatay ee Soomaaliyeed, cid kastaba ha ahaatee, waxaan ka codsanaynaa, weliba u dhalatay gobolka Sool, waxaan si gaara uga codsanaynaa in wixii taageere ay u geysan karaan ku caawiyaan. Sidaasaan kusoo gabagabaynayaa. Wabilah, waxba lagama qaban karaa la yidhi. Dibadda in loo qaado oo macnaha waxa weeye Africa iyo Aasiya boojaane halkan iyo Yurub boojaane, halkan waxba lagama qaban karo.
Marka ilmahan yar ayada dhashay?
Iyada wiil iyo gabadh weeye. Wiilkii iyo gabadhii iyo wuxuu jiraa miyi buu jiraa, gabadhun bay markaa la hayaa.
Xanuunka goormuu ku bilowday markii hore?
Wuxuu ku bilowday 2007-dii.
Waa Sayid Cali Shidaal. Waxaan idiin sheegayaa dadka Soomaaliyeed ama gobolka deegaanka u dhashay inay gabadhan soo caawiyaan. Gabadhan waa suu gabadha aabaheed u sheegay, waxaa lagu sheegay xanuun buro ku taalla maskaxda, xaggan dambe ayay kaga taallaa. Waxaana la yidhaahdaa xanuunka ed
Xaggan agtina, xaggan siista.
Xaggan xanuunka waxaa la yidhaahdaa astrocytoma ama buro ku taalla. Waa tan MRI laga qaaday. Haddii aan ku tuso, halkaasay buradu kaga taallaa iyo wataa iyadoo haddana weynaatay. 2009-kii ayaa Addis Ababa lagaga soo qaaday MRI-gan. Intaana buradu way sii weynaanaysay. Marka gabadhi maanta dee waad aragtaan, 2010-kii si deg dega ayay u baahan tahay in lasoo caawiyo. Wax kaloo maaragtay nuu qaban karno male. Laba caruuray dhashay, heer saboolayna ka dhalatay. Weliba gobolka deegaanka Sool ama Sanaag iyo Cayn dadka dega ha soo caawiyaan gabadha, deg deg ha soo caawiyaan. Intaa un baan odhanaya. Ilmihii yaraa waa kan, waa laga